Dhammaan suuqyada camiraan waynuucisiin ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisiin.
Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay.
Magacaygu waa Deeq Axmed. Waxaan maanta ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waa maalin ciida, Ciidul Carafa, aad loo faraxsan yahay. Dhammaan ummaddii islaamka oo dhammaan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa cid kastoo muuqayga iyo magacayga taqaana. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Dhammaantiin waan salaamaya. Barwaaqo waa meel aad u fiican, dareenkaygu aad buu fiican yahay. Shalay oonu soonnay, roob noo da'ay, alxamdulilah, waa nimco nimca ku sug. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Markaa maanta ciidda dhammaan ummadda islaamka o dhan waan salaamayaa iyo dhammaan faamiligayga, xaafadayadoo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa Xasan Maal Dhigar oo kafarada naga duubaya iyo shirkadiisa warbaahineed. Marka labaad waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamaya hooyada macaan Luul Axmed Cumar, aabbo Aadan Carab Ceelaabe, xaaskayga Leyle Axmed Yuusuf iyo ubadkayga oo ila jooga, iyo bahda warbaahinta iyo xaasaskooda oon leeyahay ku ciida farxad iyo balaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Cabdiqaadir Aadan.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, walaalahay, ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo joogaanba, awoowo, ayeeyo, aabbo, hooyaaba, Samcaan, ayeeyo.
Walaalo iyo madaxweynaha.
Maanta waxaan salaamay hooyadii iyo aabbaha iyo dhammaan ehelkayga oo dhan.
Yaad kale salaamaysaa?
Iyo adeerayaasha iyo cid kasta wax isku nahay.
Halka waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyada iyo dhammaan wixii ehelkayga dhan, faamilkayga iyo inta muuqayga iyo magacayga garanaysa.
Yaad kale salaamaysaa?
Waalidkayga iyo intii waalidka iyo ehelkayga oo dhan.
Magacaygu waa Asan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo ku nool. Ciid mubaarak baan u dirayaa ehelkaygii, hooyaday u horeysa Roodo Maxamed Cabdi iyo aabbahay iyo walaalkay Cadnaan Maxamed Cabdilaahi ayaan u dirayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Hibo Cumar Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan xaajigayga oo jooga magaalada Holland iyo hooyaday, aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aabbahay, hooyaday iyo carruurtayda iyo xaaskayga ayaa salaamaya. Salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, dhammaan xaafadaydoo dhan
iyo
awowgay, ayayday iyo hooyaday iyo aabbahay, dhammaan reerkaygoo dhan waan salaamayaa.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak.
Magacaaga?
Hibo Maxamed Cabdilaahi.
Hibo, yaad salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay, Roodo Maxamed Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Batuun. Maanta waxaan ku suganahay Barwaaqo, gaar ahaan Saadadiin agteeda. Salaan sare waxaan uga dirayaa hooyadii Roodo Maxamed Cabdi iyo aabbahay Maxamed Cabdilaahi Batuun iyo walaaladay.
Qaadirow adeerow, yaad salaamaysaa?
Hooyada, aabbahay, Roodo Maxamuud iyo Maxamuud Cabdilaahi.
Yaad kaleed salaamaysaa?
Iyo walaaladahay.
Cabdiraxmaan Xasan.
Muuna, yaad salaamaysaa?
Dhammaan ummadda muslimiinta iyo aabbahay iyo hooyaday iyo adeerashay iyo adeerahay iyo aabbahay iyo habayaashay. Madaxweynaha ayaa waan salaam Muuse Bixi. Saddexda xisbi qaran.
Magacaa?
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan.
Yaad salaamaysaa?
Ummadda muslimiinta ayaa aabbaha iyo hooyada iyo ummadda muslimiinta ayaa salaamaya, iyo habo iyo adeer baa salaamaya, iyo ayeeyo iyo awowgay ayaa salaamaya. Mudanaha Muuse Biixi Cabdi aan waa salaamaya iyo saddexda xisbi qaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniis oya magacaa?
Magacaygu waa Mabruuka Cabdiraxmaan Xasan.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiin meel kastoo ay joogaan, iyo habaryartay iyo atiyaashay, adeerayaashay iyo awowayaashay iyo mudane Muuse Biixi Cabdi iyo saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Salaamaya hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan maxaa hayday walaalahay iyo maxaa hayday madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, intaas iyo faamilkayga oo dhan.
Magacaygu waa Saadiq Maxamed Dagaale.
Saadiq, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah. Waxaan salaamayaa kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed meela joogaanba. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa ummadda ku nool caasimadda ee aanu ku wada ciidnay caasimadda. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xaasaskooda. Waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka qaranka, militariga, asluubta, booliiska, immigrationka. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guurtida. Waxaan salaamayaa wasiirada xukuumadda mudane madaxweyne Muuse Bixi. Waxaan salaamayaa bulshada dhammaan daafyada kala dunteeda kala duwan. Waxaan salaamayaa culummada, waxaan salaamayaa siyaasiyiinta, waxaan salaamayaa madax dhaqameedka, dhammaan bulshada salaamaya. Waxaan salaamayaa dhalinyarada ka nugula sugane ama ciyaarka ka nugula sugane maanta ku ciiday caasimadda dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa salaamaya.
Cabdiqaadir Axmed.
Cabdiraxmaan, yaad salaamaysaa adeer?
Dadka Soomaaliyeed, waalidkayga iyo hooyada iyo aabbahay meel kasta ay joogaan.
Magacaygu waa Siciid Cabdiqaadir. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo waalidiinteeda iyo adeeraday, gaar ahaan meesha adduunka ka joogaan, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaan waxaan salaamayaa islaamku meel kastay joogaan. Ciid mubaarak wa kullu caam antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Caashe Cali Yuusuf. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan dadka islaamku goob kasta ku sugan yihiin.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan all my fanskayga, asxaabtayda, hooyaday, aabbahay iyo macalinkayga oo aad iigu qaaliya oo ii dhiga kooxda Himilo Agriculture waana Films. Iyo xagga aan waxaan ka salaamayaa kooxdayda fanka aan iskula jirno, waana Dayax Band. Intanba aad baan salaamay, ummadda muslimiintana waan salaamaya.
Magacaygu waa Yaasmiin Xasan Meygaag oo dhigata oo maxay dhigata jaamacadda Admas. Waxaan galaa Hargeysa, gaar ahaan Jigjiga Yar. Waxaan salaamay intii muuqaygay magacayga garanaysa iyo may faamiligayga ool waan wada salaamayaa.
Waa hagaag. Hadda waxaa nala jooga wasiir hore Axmed Xaaji Daahir Cilmi oo dhowr wasaaradood soo maray xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland. Axmed, ku soo dhowow marka hore, ciid mubaarig baanu ku leenahay.
Ciid mubaarig, waa soo waa dhowa.
Yaad salaamaysaa?
Horta dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan dadka Somaliland iyo dadka muslimiinta ah meel kastoo joogaanba, khaas ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dowladda saddexda golayaal ay ka tirsan tahay, shicibka Somaliland oo dad wanaagsan dhammaantoodba ah ayaan salaamayaa, iyo dhalintayda, carruurta iyo aabbiyaha iyo waalidka maanta halkan yimiday Barwaaqo ee carruurtoodii ciidsiinaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaana lagu ducaynayaa inuu Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqo inooga dhigo. Dalkuna waa dalkeennii. Nabadgelyo Ilaahay aanu barino maalintaa ciiddaa, xasillooni aanu barino, wanaag aanu barino, dowladda adeecno. Waxaa la yidhaha adeec Allahu rasuula. Markaa waxaan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay dalku wuu inoo hagaagsan yahay, haddaynu iska xumaynayn wuu inoo hagaagsan yahay. Dhammaantoodna waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa kulli caam antum bikhayr. War anu dalkaala dhowra baan dhammaan leh. Nin kastoo joogaa u tegi, dowlad hore, dowlad dambe, dowlad dhexe, waa wax layska wada ogyahay. Waxaase imboortana dhallinyarta maanta joogtaa inay waddankooga ilaaliso, inay u xidana dowladduba way arkaysaa. Taa waxaan u dayn doonaa dowladda iyo dadweynaha baan u daynaya. Dadka Odalla waxaan leeyahay ka warsuga dowladdiinna oo aynu noqonin ma aragtay wax iniga aad ka takoorantihiin. Xaq baad leedihiin, waad u leedihiin maaragtay saami qaybsi iyo wax kastaba, waa dalkiinnii weeyi. Laakiin sida xasilooni iyo nabadgelyo ah iyo wanaaga ee wax kasta lagu xalilo ayaan u jeclahay. Taasaana dowladda iyo dadka iyo dhammaanba iyo dhallinyarta iminka hadee hadlaysa baan ku
Farxad iyo ciyaar cadnu ahayd camahan dunida, cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahayd.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow Alle caabuda, nabad caano badan ciyaaraha ku tuma. Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow Alle caabuda, nabad caano badan ciyaaraha ku tuma.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Yaa salaam.